بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay naga dhigay Islaam. Awalan, insha Allahu tacala, waxaan rabaa inaan u bishaareeyo walaalahayga reer Muqdisho oo in badanna i sugayey, in badanna iga timid in maxaan ku yidhahdaa maaragta aan imaado. Saddex meelood ayaa maaragtay laiga sugayey. Deedna insha Allahu taala Hargeysaan joogaa, maantaan kasoo duulaya Jigjiga. Iyadana insha Allahu tacaala kolley waan tegi doonaa. Dabcan waa waqtigaa ii masaabixi waaye. Marka Muqdisho insha Allahu tacaala ayuu waqtigii masaabaxay. Waxaan insha Allah rajaynayaa dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan Muqdisho inay ka faa'iidaysan doonaan xarunta cilaajka, maxaan ku yidhahdaa, maarata Tawxiid ee ku taalay Xamarweyne, gaar ahaan shaleemada Afrika. Ilahay idankii qof walboo muslima Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha Qur-aanka ayuu Ilahay usoo dejiyey, kuna sheegay in uu dadka muuminiinta ay dawo u yihiin. Waxaa jirtay waayo dhoweyd inay niman hadlayeen oo maaragtay ay sheegayeen in maxaan ku idhahdaa cilaajyadan hadda socda oo maaragtay dadka biyaha lagu firdhinayo inay ka soo minguuriyeen asal ahaan, inay kiniisadda ka keeneen. Taasi waa arrin cajiiba wey, arrin cajiiba. Waxaan maqlay nin baan maallood laga keeno dhegaysanayey. Waxaa weye wax laga naxa wey, qof og ama maxaan ku idhahdaa isha inoo timi, hooyadii ay noo timi, ama ay walaashii noo timi, ama maaragtay adeertii noo timi, ama maxaan ku idhahdaa saas oo kale. Marka qofkaasoo kale inuu yidhaahdo hadalka qadafka intaa leeg, aad iyo aad baan uga xumahay xaqiiqatan. Waxa weeye wuxuuna sheeganaya qofkaas sheekh. Waxa weeye ma garanayo xaqiiqatan saa ku tahay sheekh, maxaa yeelay waa xasadnimo wey. Waana hadal ay isla wada qabtaan wey guud ahaan inaad tidhaahdaan maaragtay cilaajada iyo waxa waa xasadnimo wey. Rusheeye waa la yaqaanaa ninkii markaas maaragtay qaabkaygii kale u shaqaynaya oo maxaan ku irahdaa isha aniga iga soo minguuriyey oo hawsha Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay damca inuu galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isaga aqbalka iskale iyo ijaabada. Waxa weeye in maaragtay la yidhaahdo waa jinni buu ku shaqaystaa iyo dadkii meesha fadhi jinni baa gelaya iyo jinnigi baa dadkii ka hadlayaan oo waa maxay ninka gacanta saan dhaha, dumarka saa gacanta dhahaya iyo waxaasoo dhan. Waxa weye waxaan u arkaa xasadnimo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka hanuuniyo xaasidnimada aad u qabtaan shaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ilhaamiyey ama nagu ilhaamiyey. Qof walba muslimana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay khayr ka siiyo ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waa ugu soo celinaya insha Allah walaalahayga reer Muqdisho. Waxaan imanayaa magaalada insha Allahu tacaala, waxaanan ka bilaabi doonaa shaqadii Sabtiga soo socda xaruntii cilaajka Tawxiid aad wada garanaysaan insha Allahu tacaala. Waan iska dhaafay meediyaha. Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, ay ku wareeraan, yidhahdaan sheekhi maxaa ku dhacay? Anaa go'aansaday inaan iska daaya meediyaha, laakiin danoba way igu celin ciyaaraha. Waxaa weeye waa dad baa igu soo celinaya. Marka insha Allahu tacaala waana barnaamijya baan uga hadli doonaa rag badan oo ku shaqaysanaya, maxaan ku dhahay sheeg, magacayga ama qaabkii aan u shaqaynayey maarata u shaqaynaya ee aanay Ilaahay dartii ka ahayn. Waxa weeye waa ka hadli doonaa xaqiiqatan. Ilahina subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo walaalayaal. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alaykum salaam waraxmatullah.